Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashin Sacdiye Xasan. Channelka aa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta intii hore noola joogtay waa mahadsantihiin. Inta nagu soo hadda muuqaalkeena aragtana, waxaan ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, gambaleelkana furtaan si muuqaal walba usoo gaaro. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaa maantana aan idinku baraarujiyo ama aan idinla wadaago saddex uu Nabigu ku tilmaamay sal Alla alayh wasalam qofkii laga helo inuu dhadhamiyey iimaanka dhadhankiisa. Nebigu wuxuu yihi sal Alla alayh wasalam: "Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'u laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yaqdifa fi nnaar." Nebigu wuxuu yihi sal Alla alay wasalam, saddex waxyaabood qofkii laga helo wuxuu dhadhamiyey daaqa dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa. Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex haddii qofka muslimka ah laga helo, wuxuu dhadhamiyey iimaanka dhadhankiisa. Iimaanka dhadhankiisa, iimaanku dhadhan buu leeyahay, macaan buu leeyahay. Nabigaana sheegay sal Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Daaqa dacmu liimaan", iimaanka dhadhankiisuu dhadhamiyey, "man radiya billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam nabiya." Qofkii iimaanka dhadhankiisuu dhadhamiyey qofkii man radiya billaahi rabba, Ilaahay u aamina inuu rabbi yahay, wa bilislaami diina, diinta islaamkana inay tahay diin, inay diinta islaamka, diinta hadda la haysto ee Nebi Maxamed lagu waajibiyey, lagu soo dejiyey, annagana waajibna laga dhigay inaan aaminana inay diinta islaamka tahay, qofkii aamina, wa bimuxamedin sala Allahu calayhi wasalam nabiya, Nebi Maxamed inuu nebi yahayna aamino, qofkaasi wuxuu dhadhamiyey iimaanka dhadhankiisa. Nebigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo waa qof nasiib u helay in uu iimaanka dhadhankiisa ama macaankiisa uu arko. Marka iimaanka inuu dhadhan iyo macaan leeyahay halkaabay nooga xaqiiq noqotay, oo qofkii intaa laga helo oo Allana aamina, diinta islaamkana aamina, Nebi Maxamedna aamina sala Allahu calay wasalam, inuu iimaanka dhadhamiyey. Marka saddexda waxyaabood uu Nabiga yiri sal Allahu calayh wasalam, "Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan", saddex waxyaabood qofkii laga helo iimaankuu dhadhansadayna waxay tahay: kow, ay ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Inaad Alla iyo rasuulkiisa ka jeclaato wax walboo kasoo haray, inaad wax walbo oo adduunka saaran iyo nafsadaadaba aad ka jeclaato Alla iyo rasuulkiisa. Markaas waxaad helaysaa ama aada dhadhamisay iimaanka dhadhankiisa. Haddii qodobkaa lagaa helo oo aad Alla iyo rasuulkiisa wax walba aad ka hormariso, aad xitaa naftaada ka jeceshahay, jaceylkooda qalbigaaga uu degan yahay, waxaa tahay qof dhadhamiyey iimaanka dhadhankiisa. Nabigana xadiis kale uu ku yiri sal Allahu calay wasalam: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin." Axadkiin ma rumaynin ama iimaan lagama helin ilaa uu aamino, micnaha ilaa laga helo inuu rumaysto ama uu ku micnaha qalbigiisa ka dhaadhiciyo inuu Nebi Maxamed yahay miduu ka jecel yahay waalidkii, waladkiisa, maalkiisa iyo dadkoo dhan. Markaa Nebi Maxamed ka jeclaato intaa oo nafsadaada iyo in wixii kasoo haro o dhan aad ka jeclaato, waxaad noqonaysaa qof iimaanka dhadhankiisa dhadhamiye. Qodobka labaad ee uu sheegay Nebiga sal Allahu calay wasalam qofkii laga helo inuu iimaanka dhadhamiyey, an yuxiba almar-u laa yuxibuhu ilaa lilah, inaad noqoto qof mu'min ah. Qofkaas mu'minka ah sifadiisu waxay tahay inuu Ilaahay dartii wax u jeclaado, Ilaahay dartiina wax u naco. Wax walboo xumo ah inuu Ilaahay dartiisu naco, wax walboo wanaagana inuu Ilaahay darti u jeclaado. Wax markaad jeclaanayso inaad u jeclaato lilah, markaad wax nacayso inaad u nacdo lilah. Taana waxay dhacaysaa oo aad ku noqonaysaa qof dhadhamiyey iimaanka dhadhankiisa.
Qodobka ugu dambeeyo oo Nabiga uu sheegay sala Allahu calay wasalam wuxuu yahay: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yaqdifa fi nnaar. Inuu qofku naco gaalnimo inuu ku noqdo suu u nacayo in naar lagu tuuro. Qof naga mid ah ee jecel inuu naar galo ma jiro. Haddana waxaa laga yaabaa inaan sameyno acmaal ama tilmaamo ama sifooyin aan yeelano Ilaahay uu noo sheegay, Nebigiisana uu noo sheegay inaan ku cadaab muteysanayno. Inay dadku u arkaan cadaabti sida loo oranayay, "War naarta iska badbaadiye oo naar naftiina ka badbaadiye," inay u arkeen naarta wax caadiya. Wallaahi inaysan wax caadi ahayn, wax sahlan ma aha. Dabkan adduunka aad ku arkaysaan ee aadan ilbiriqsi fartaada aadan ku hayn karinin waa hal dhimbil ee jahanamo kasoo baxday, ee hawadaa soo martay, ee badda ku dhacday, ee laga soo saaray, ee markaa kadib adduunka la keenay. Halkaa dhimbil ee adduunka oo dhan lagu qaybiyey waxay matalaysaa hal dhimbil oo dhimbilaha marka dhuxusha la shido ee la babiyo, dhimbilaha ka carara ama bararac ka yiraahda, hal xaboo kamida ee naarta jahanamo laga keenay ayuu matalayaa dabka maanta dunida yaala. Kaana ma aan xamili karno. Waa aragteen qofkii la gubo ama maqaarka ka gubto inuu yahay xanuunka ugu weyn adduunka oo dhan. Xanuun qof bini aadana uu dareemo waxaa ugu weyn qofkaoo maqaarkiisa gubta. Maqaarkaaga inuu gubtaa waxay noqotay xanuunka ugu weyn ee dunida la dareemo. Xanuunka labaadna waxay ku tilmaameen culamaa u sayniska inuu yahay hooyada foolanaysa. Marka ka waran xanuunka ugu weynaa hadduu noqday maqaarka qofka laga gubo? Allana uu tilmaamay jahanamo markii dadka ahlunaarka ah la geliyo, Alla inuu yiri: "Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab." Mar walboo jirkoodu gubtuu bislaado, waan bedelnaa, maqaar kalaan u sameynaa oo cusub, liyaduuqu lcadaab, say cadaabta u dhadhamiyeen. Waxay aayadda ku tusinaysaa, culamaa u sayniska meel kale maysan ka keenin, inuu bini aadanka xanuunka ugu weyn oo uu dareemo inuu maqaarkiisoo gubto uu yahay. Meel kale maysan ka keenin, aayaddaabay kasoo saareen. Aayadda Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: "Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab." Dadka ahlu jahanamaha ah ee cadaabta muteysta, Ilaahay naguma daro, markay jahanamo galaan maqaarkooda Ilaahay bisleeyaa, wuu gamaariyaa, wuu gutaa, markaabuu dhacdhacaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Mid cusubaan u sameynaa si ay cadaabta u dhadhamiyaan." Maqaarka hore markuu dhacay kadib, waxaa meeshaa ka dareemaysaa jirka intiisa kale inuu khafiif yahay. Waxa ugu xanuunka badan oo qofka uu xanuunka ku dareemana inuu yahay maqaarkiisa marka uu shiilmayo. Alla wuxuu yidhi: "Waan ku celinaa, maqaar kaleaan u sameynaa, liyaduuqu lcadaab, say cadaabta u dhadhamiyeen." Ka waran naftaada ku tusaalay, ku cibro qaado, maadaama xanuunka ugu weyn ee adduunka la dareemo uu yahay qofkoo maqaarkiisa gubta, inaad micnaha qof sifooyin gaalada ka imaada aada ku dhaqanto ama tilmaamo ay gaalada leeyihiin aada yeelato, macno ma keenayso. Qofku bimacnaa laa ilaaha ila Allah bis inuu yiraahdo, laa ilaaha ila Allah keliya inaad tiraahdo biduuni camal, wax macnaa ma soo kordhinayso. Waayo Ilaahay wuxuu sheegay inuu dad islaamnimo sheegto muslimiina inuu cadaabayo. Marka gaalada waxyaabo badana maanta gaalada looga daysaday baa jira, dad muslimiina ay sameeyaan. Waxyaabaha aad ku dhaqaaqayso oo aad gaalada uga dayanayso oo aad gaalada hogaankooda aada ku qaadatay, beri cadaabaad ku mudanaysa. Marka annaga ka muslimiin ahaan, haddaan dad muslimiin oo islaamnimo ku dhashay aan nahay, gaalnimo Ilaahay nama tusinin, waana ka badbaadnay, mana aanan aragnin xumaheeda iyo dhibkeeda ma aanan arkin. Annaga waxaana laga rabaa inaan iskaga ilaalino inaan dembi waaweyn ama dunuubta gaaladu macnaha tilmaamaha ay leeyihiin inaan ku sifeysnaano, sida aan u nacayno in jirkeena la gubo. Waayo Nebigu wuxuu yihi sal Alla alay wasalam: "Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yaqdifa fi nnaar." Waxaa la rabaa qofku markuu iimaanka dhadhankiisa yeelanayo inuu gaalnimada u naco Sida uu u nacayo in naar lagu tuuro. Annaga inaan dunuubta u nacno ama dunuubta waaweyn, dembi buu naga dhacayaa, bini aadanaa nahay, laakiin dunuubta waaweyn iyo tilmaamaha gaalada ay qaaska u leeyihiin inaan ku sifeysnaano, inaan u nacno sida aan u nacayno in naarna lagu tuuro. Waayo annaga muslimiinaan nahay, alxamdulilah. Inaan ku faanno, ku dhoolo cadeyno, Ilaahay uga mahadnaqno, waalidkeen aan uga mahad celino inaan noqonay dad muslimiin ah, muslimnimo lagu koriyey, lagu barbaariyey. Inaan tilmaamtaa yeelano, inaan gaalada diintoodii waxooda way buunbuuniyaan, way qadariyaan, inaan annaga teena ku faano, qadarino, aan noqono dad ay ku dayanayaan jiilka ayaga ka dambeeya. Saddexdaa qodobne nebigu wuxuu tilmaamay sal Allahu alayh wasalam: "Man wajada fiihi wajada xalaawata aliimaan." Qofkii laga helo in laga helay iimaanka dhadhankiisa, inuu dhadhamiyey, oo qof iimaan dhadhamiyey oo macaansada inuu yahay qofka saddexdaa tilmaamood yeesha. Ilaahay hanaga dhigo kuwo yeesha, ku dhaqma, kuna Ilaahayna uga mahdiya. Falilaahi alxamdu. Adinkana aada iyo aada u mahadsantihiin sida aada muuqaaladeena u gargaraysaan, aada u daawataan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa mahad celin dhammaystiran. Ta kale, waxaan idinka codsanayaa qofkaan channelka subscribe uusan u ahayn inuu subscribe saaro, qofkuu yahayna inuu share gareeyo, asxaabtiisa la wadaago. Addaalu cala alkhayri ka faacilih.